Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaa dabley hubeysan caawa ku dishay Cali Tahliil Cadceed oo ahaa taliye ka tirsan ciidamada Galmudug. Dilka oo ka dhacay Gaalkacyo dhanka Galmudug waxaa geystay dabley ku hubeysan hubka fudfudud ee loo yaqaano baastooladaha. Taliya Cali Dhiif ayaa fadhiyey goob lagu shaahayo markii dilku la kulmay. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, Cali Dhiif ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka nabad sugidda Galmudug. Xoogaa kadib dilka taliye Cali Dhiif ayaa waxaa meelaan sidaas uga fogeen meesha dilku ka dhacay lagu dilay dad tiradoodu gaadhayso 9 qof oo la sheegay in loogu aargudayay taliyaha la dilay. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in dadka la dilay ay ka soo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa ah mid kacsan, waxaanay arrintani noqonaysaa mid si weyn loo hadalhayo. Alool.com, Gaalkacyo.